Reebaarka dharka kugu dhaqda walaal, iska daa, anaa kuu maydhaye, ma isiinaysaa lacagta dharka? Haabay tiri. Ninku markuu tago, labada caruurta intaan qaatoon agtayda midna fadhiisay, midna anoo xambaarsan aan dharka qaado, ayaan dharka maydhaa, bafdhee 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 bafdhee, dharkaan maydhaa.
Haye.
Dharka markaan maydhay, lacagta dharka i siisaa. Maalin walba dharka, maalinta isbuuci laba jeer dhaqataa, labada jeerba lacagta i siisa. Intii baan ciyaalka hudheerka tagaa. Marka saas loo fudho buldaadka hudheerka baan dhar ilmahayga ugaga soo gataa. Aniga waxaan ka soo gataa toob yaran guriga ku joogo. Waxaa waan istaberi naya, waabad iftiinta beryahan, waad nuurtee, intee ka timaadaa? Cabdiqaadir oo anoo intaan ka baxay guriga sii gelaya guriga dariska way arkay, guriga dariska oo iga arkay malaa dhar inaan maydhayo. Naamaanad xaafadaha igu ceebaystay naayaa, anoo ina hebel ah oo ina hebel hebel ah oo ina hebel saxanka boodistay dhagaxa, ma xaafadaha igu ceebaystay oo dhar usoo maydhay? Waa ka ciyaalkayga oo jaqiiqda haya timaha intuu i qabtay.
Yaa.
Ciyaalkayga oo jaqiiqda haya timaha intuu i qabto, dharbaaxsho igala daale, feerjilib iga garaacay, way madaxa iga tumay.
Ah, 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 ah. Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ilaahayow, Ilaahayow kuma keeno.
Iyo beerka iga tumay oo i garaacay, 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 garaacay. Cabdiqaadirow, labadii ciyaalka ahaa waxaan ku idhi markii dambe waa iga tegey. Waxaan adigu sheekada markay socoto socoto cabaar, adigu aan de isku dhex rafaadnay, laakiin rafaadkaan iska aaminay oo hooyo cidaan u taga toona aanan lahayn. Cabdiqaadirow, TV nooma yaalo, ma aqaano wax lagu maanaco, wax uur lagu celiyo ma aqaan, wax layskaga kaneeyo ma aqaan. Cabdiqaadirow, waxaan dhalay ilmo aan dabeeci ahayn, waa dilkii.
Yaa.
Ilmo aan dabeeci ahayn baan dhalay, waa dilkii la idilayay. Waxaan dhalay ilmo madax farad qaba, madaxa u weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Uur baan yeeshay. Waxaan arkay inay wax iga sii yihiin oo aan aad u rafaadsanahay. Waan ku rafaaday aad iyo aad iyo aad u rafaadsan. Waxaa dhacday ilmo inaan dhalay madax farad qaba oo madaxa u weyn. Ilmihii markuu arkay ninkii, waxaan ku idhi, waa ka yidhi, "Maxay tahay waxaan mucjisadan? Maxay tahay ilmaha dhashay? Dadka ha usoo bixin banaanka, yaan lagugu arkin, yaan lagu arkin banaanka. Ilmahan madaxa weyn, maxay tahay dembigaad gashay? Caasi waalid baa tahay, aabaha uma tagtid, hooyadaa uma tagtid, caasi waalid baa tahay." Waxaa lagu yidhi neerfaha ilmahan haya, saasuu madax farad u noqday. Gabadh baa waxay ku tiri oo maarata isku neerisa, waxay tiri, "Ninkan maku dili jiray?" Haa baan ku idhi, aad buu ii dili jiray. Talabaad maalintan gurigiisa imid ilaa haddaba uqdad iyo dil baan ku jiraa. Waxaan ku yidhi, waxbana boolisna waxba igama qaadi kara haddaan u tago. Aniga waxaan ahay baan ku yidhi, waxaan ahay Carab baan ahay ani. Maxaan ku rahaa, meeshana waxba kama yihi. Aabahayna waa saaxiibka nacamle igu daray, uma tegi karo, waxna igama qaadi karo. Wakaas halkaasuu iskaga kay haystaa, iskaga kay rafaadinaya. Ilmahana wuxuu igu yidhi hadda banaanka usoo bixinin, banaana ilmahan uma bixin karo, wakaas.
Haya.
Cabdiqaadirow, labadii caruurtahaa iyo ani iyo wiilkii yaraa, ninkii markuu arkay ilmihii xanuunsanaa, wuxuu igu yiri, "Naayaa, dhegeyso, gurigan maba kasoo bixi kartid. Ilmaha in laygu arko, laygu caayo ma rabo. Gurigan maba kasoo bixi kartid. Adeegana anaa kuu keenaya. Bariis buu ku yaala, baastay kuu taal, makaroona ku yaala, dhuxul bay kuu taalaa, saliid, caano, boor, wax walba ku yaala guriga. Qudaarta subax iyo hilibka yaraad ku dalacanaysa cuntada anaa keenaya. Ganjeelka ma soo gaari karta xataa, makhabiic caadiya guriga ugu jir. Ha igu ceebeen magaaladan la ilmo xanuunsan buu dhalay."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmihii yaraa wuxuu noqday ilmo yaroo indha yaryar oo maarata xidida saa madaxa ugu safan yihiin, rafaadsan buu noqday. Laakiin alxamdulilah, ilmaha isagaan ka jecelahayba caruurta kale, isagaan ka jecelahayba. Saasaan dhabta ugu dheganahayo, markuu arko ii qoslaa, saasaan u haystaa. Waxaan ku qur-aan baan ku akhriyaa, maanta dhan waan u gabiyaa, maanta dhan waxaan ku dhabtaan saa ugu haystaa. Xafaayad ma jirto, kabdhada yarar baa maaragtay markay saxaaradu ka timaadaan, kabdhadahana waan maydhaa, biino yarar baan ku xidhaa, gurigaas ka joogaa. Cabdiqaadiroo, koolku kala joogsi male.
Yaa.
Koolku kala joogsi male.
Acuudu billah.
Ilaahay waxaan ka baryay, Cabdiqaadirow, ninkan inaanan wax damba u dhalin.
Again and again.
Haa, ninkan Ilaahay baan ka baryay inaan wax damba u dhalin. Cabdiqaadirow, ninkii isagoo la ordaya kartoon keliyana uu ii keenay.
Muxuu yahay kiniinku?
Kiniinkan family plan weeye, cun, habeen kasta cun, before callka waa inaad cuntaa.
Yaa.
Quba qubuu cunaa, qubo muxuu cunaa bay tiri Farxiyo balaayad. Wuxuu igu yiri kiniinkan cun, uur ma yeelanaysid, balaayaha u dhashay ilmo kaleoo madax farad qaba.
Haya.
Cabdiqaadirow, labada lugood waxay noqdeen naafo.
Subxaan Allah. Haya.
12-ka maalintii ilmihii baan la rafaadsanahay, igama caawinay, igama dhex marayo. Ilmi yaraabaan hayaa, ma seexda ilmaha yari. Kiniin uu dhakhtar ii qoray baa ilmaha yar lagu seexiya, seexan maayo. 12-ka caawana kool baan hayaa.
Haya.
Noloshii baan nacay, guurkii baan nacay. Qof kastoo jidka mar waxaas leeyahay, naagtan ninkan maxay iskula faraxsan yihiin? Guurkuba waa sidan, waa balanbale, maxay iskula faraxsan yihiin? Talow labadana maxaa helay? Maxay iskula faraxsan yihiin? Talow maxay tahay dhibaatadan? Maxaa isku daray kuwan? Cabdiqaadir oo walbahaar iyo hoog iyo balanbal.
Haya.
Waxaan go'aansaday ugu dambays inaan ninkan, Cabdiqaadirow, aan ka tago.
Alxamdulilah.
Laakiin meelaan u dhaqaaqa male, xaggan gebi, xaggana gebi, gudcur daaha loo rogay.
Haya.
Waxaan go'aansaday ninkan inaan ka tago, laakiin xaggeen tagaa? Meel aan tago ma jirto. Waxaa laygu yidhi waxaad tegi kartaa meelo badan, baskaan raac, kaasi xaggaas u tagaa, kaasi xaggaas u tagaa, xaggaa u tag, xaggaa ka tag, xaggaa ka tag, meel uun tag. Alcumuum, akhiiran waxaan kusoo gabagaboobay inaan ninkan ka cararo oon Afgooye tago.
Adkaatay, adkaatay. Afgooye meesha Faaduma ka sheekan jirtay iyo waxaa sidii joogin soo maaha?
Haa.
Haye.
Ilmihii xanuunsanaa ma garanaysaa?
Ha.
Ilmihii xanuunsanaa unbaa xambaartay.
Haye.
Labadii kale waa uga tegey.
Isug, isug, laptopka dhulka iska dhigay. Haye.
Ilmihii xanuunsanaa baan xambaarsaday, labadii kale aan ka tegey. Cabdiqaadirow, gaadhigii markaan saa lugta u saaray, sidaa markaan lugta gaadhiga u saaray, waaba ninkii daba taagan.
Yaa.
Ani Afgooyaan go'aansaday inaan aado, soo ma?
Haye.
Bus stationkii Afgooyaan joogaa, sidaan baska u raaco.
Haye.
Sidaadaanu istaagay, maaba ninka way daba taagan. Waa ka igu yidhi xagga iyo xagga ha fiirinin, dib u bax, hore u dhaqaaq, hor soco, guriga waa taqaanaa, mari.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay.
Gurigii buu ii geeyey, Cabdiqaadirow. Gurigii markuu i geeyey, bogga iyo beerka, bogga iyo beerka. Gurigii markuu, waa weydiin kartaa, gurigii markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Abayo, may maqashaa?
Siduu u dilay.
Gina. Gina, muud baa ku jirta abayo. Abayo, guriga markuu geeyey muxuu kugu sameeyey?
Madaxa intii i qabtay iigu dhuftay derbiga ilaa aan ku wareero.
Kadibna?
Dhulka ku dhac, waa wareeray.
Haye, kadibna?
Ma ogi wuxuu igu sameeyey, biyo iigu shubay miyaa, ma ogi. Aad iyo aada i bahdilay, waa i tumay.
Bas waxaa dhacday markaas mood iska gala baa, mood iska gal. Waxaa dhacday markaas, Cabdiqaadir, oo in rafaadka iyo balanbalkaa siday ugu jirtay ee u balanbalsanayd ee u rafaadsanayd, ehel uga go'day, qaraabo uga go'day.
Waa Shakira. Haye.
Haa, saa u rafaadsanaa een u balanbalsanaa een xaaladda ugu sugnaa. Waxaa dhacday waxaan u tegay aabbahay, waxaan ku idhi, "Aabbo, aabba, ima dhalin miyaa? Maxaa ninkan iigu dartay? Aabbo, ima dhalin miyaa? Ninkan maxaad iigu dartay? Ninka sidan ii gelaya, ilmaha yarba xanuunsanayaan haysta, iima imanaysiin, qur-aan iima saaraysiin, ima dhalin miyaa? Gabadh ama god ha kaaga jirto," igu yidhi, "ama guri ha ku jirto. Wax gurigaaga ku noqon, ninkaaga adeec." Asxaabta waxaa usoo qortiin 2200, sorry usoo qora walaasheen.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi hay'ad baa jirta dadka dhoofisa qaxootiga Doolow, cunugan baa ku dhoofaysaa, waxaad ku gelaysaa qurbaha, naagta iyo ilmaha kaxee. Waxaa lagu yidhi, waxaa laygu yidhi isagii.